Degmada Maxaaseed xaaladeedu waa degan tahay, caadiga bulshadeeda iyo ganacsigeeda iyo u socdaan waxyaabihii asaasiga. Xaaladeeda hadda culeys waa iska jiraa, wadanka dhan oo haystaa nimanka argagixisada tarar badan ay keeneen deegaano badan iyo degmooyin hadda kuwana waa la wareegeen. Saasay tahayne kolley annagu hadda ma qabno, adigana waa idila wareegaan, waayo rafashadooda iyo intay tabartoodu dhan tahay deegaanadii hore ugu soo bixiyeen in laga saaro moogi iyaga difaacooda moogi ku kale inay noogu imaan annaga ma aaminsanin. Hadda kolley annaga Maxaas waxay ka mid tahay wadanka Soomaaliyeed, khaasatan waxay ka mid tahay stateka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gobolka Hiiraan. Intaasi waxay la qabtaa wixii ay qabaan, gaar ahaan wax hadda iyada u qorshaysan oo dadka uga bedelan tahay waxaa ka mid a inay dadkeedu isku duuban yihiin, inay isdhiibaanna aynan diyaar u ahayn, iyagoo dagaalamaana ama laga ataal badinaa ama ay isdifaaci doonaan. Wadankana mas'uuliyada uu leeyahay dowladda mas'uuliyadeeda aan laga waxweydiinaa. Hadda qalaad iyo dayacaad iyo waxbay iska jiraan. Abaabulka bulshada hogaana annaga madaxdii aan nahay bulshada oon abaabuli karnaa dhaqaale gooniya iyo saad gooniyo hadda maamul degmo oo u hayo dadka ma jiraan, laakiin deegaankii degmadii uu ka soo jeedaa, dadkii uu ka soo jeedaa wuu diyaari karaa. Intaasna wixii dowladda looga baahan inay la soo garab istaagtaa waa taakuleyntii awalna la garab taagnay dadkan. Iyadana qorshe baleena laga rabaa, dadka inay hagtaan laga rabaa. Hadda sida wax u dhacayaan hadda anagoo haddii aan sarrafno inuu shabaabku qorshayna dagaalka dhan ayaa noo muuqato oo isagu xarumaha dagaalka iyo goobaha dagaalka fura iyo furumaha. Marka inay dowladdu iyadu furumaha hogaamisa fiican mogi inuu cadowga hogaamiyo waa laga fiican sida anagu qabno. Hadda guud ahaan mas'uuliyaddii dalkan iyaday saaran tahay, qorshe hadda laan ma aha. Hadda waa isku sii talagelayna annaga, dowladdana iyada naftirkeeda teedaa laga sugaa inay buuxiso.
Waya guddoomiye, dhinacan Aboorey iyo deegaano kala furimo ahay maalmihii ugu dambeeyey, marka sidee idin saameynaya arrimahaas culeysyada ka jira dhinacaas?
Hadda Aboorey sida annaga wada ognahay waa icaada markii hore ka dhacday, hadda guriga dagaalku ka socday dowladda dadkii tiri culayska aadiya waanu jiraa, aadiya waalaha laisku yimaado. Dad yarna waa looga tegay oo markaas naftoodu aanan weerarna geli karin. Shabaabku asnaana xabad ku dhicin, qofna aynan la dagaalamin oo horri qabsaday. Dagaalkii hadda socday 4ta maalmood iyo dheeriga, haddana mar labaad waa dagaalkii iyadana xabada socona looga soo baxay. Kolley ina sidii hore wax ku soconaan u malayma haddaana wax laga bedelin. Hadda abaabulna waa jiraa, Aboorey hadda iyo Soom waa la joogaa, macuusleyda joogta, Abdhaara macuusleyda joogto, dadkuna hadda diyaar garow intii ugu dambeysay diyaar garoobeen, ayadana dhaqdhaqaaqyo cusub waa ka dhici doona duleela.
Waya guddoomiye, idinka waxaa idin gaar ah dhinacan Galgaduud oo idinku furan, marka in dagaal uusan ka soconin Galgaduud, iyadoo la xasuusto ATMIS in laga bixiyay degmadii Maxaas oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejiyey, marka ma dareemeysaa inaa u baahan tihiin naftirkeena kaalmo dheeraad ah?
Horta kaalmaha Alle subxaana watacaala laga helaa. Midda labaad, kaalmaha dowladda mar waliba waa loo baahan yahay. Dadku waa dad shacaba, maadaama iyagu diyaarsan yihiin inay dagaalamaan, waxaa laga rabaa qorshe aanan iyaga dhabarjab ku hayn inay dowladdu keento, ciidamada moraalkooda la celiyo. Moraalka jab ayaa ciidamada ka dhex jiro, naftirkooda ciidan moraalsan haddaa dadka lala soo garab istaago qayb dhabarjebinta ka mid ay noqonaan. Annagu hadda waa sii diyaar garownay, hadda cadowgana mar kastaan filan kasodhanaa iyo saacad kasto gondahaadu dagaal ka bilowdaa. Waqti hadda waa nala soo socdaa, nala yimaada nama jirto oo dad sugayna, annagu waa sii diyaarsannahay. Hadda ragna waa dagaalku waa guul iyo guul darro uu leeyahay.
Labadana waxaa ka qoran tahay xag Ilaahay. Hadda dad annagu naftoodii, maalkoodii, diintooda iyo cirdigooda lagu haystaan nahay. Duulaan cid Soomaaliyeed ku ama deegaan Soomaaliyeed ku duulaysa ma nihin. Cadowga Soomaali oo dhan ku cadaba cadowgeena ah. Soomaali hadda gurmad ku kala istaageysana ma aaminsanin inay jirto, mid dowladeed iska dhaaf. Hadda anagu haddii xabadda aan bari naga saaran tahay, qoraxsina waa naga saaran tahay, mid maanta noo kow ah maaha. Xabadda Abuurey ka jirta, Maxaasna uu cadowgula uu la damacsan yahay iyo deegaanada Muqokori iyo waxaasoo dhan in la difaaco, dadku dagaalamaan, qofuna aynan ay isdhiibin, waa qorsheynaynaa Ilaahay idinkiisa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.